Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid iyo mas'uuliyiin kale oo iskugu jira wasiirro, xildhibaano, maamulka Dhuusamareeb iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay daahfurka xarunta Dhuusamareeb oo ku yeelanayo bangiga caalamiga ah ee Dahabshiil oo ballaarin ku sameeyay adeegyadii reer Dhuusamareebeed ka heli jireen oo xaruntan hore u ekayd adeegeedu xawilaadda lacagta. Nuur Daahir Xiirane, maamulaha xarunta Dahabshiil International Bank ee Dhuusamareeb, ayaa ugu horreyntii sharaxaad ka bixiyay adeegyada bangigu u soo kordhiyay bulshada reer Dhuusamareebeed ay ka heli doonaan.
Awal waxaanu haynay, waad la socotiin, Dahabshiil markii hore waxaad ku taqiineen xawaalad, haddana waxaa lagu soo kordhiyey isgaarsiin, haddana waxaa lagu soo kordhinayaa bangigii oo internationalkii iyo nooc walba leh. Waxaan rajaynaynaa inaad ka qayb qaadan doontaan, aan idinku soo dhaweyn doono qiimo jaban, waayo hadda waxaa loo gudbay xilliba waxbaa socda. Marka waxaan leenahay shaarkii Dahabshiil oo maaragtay la dhihi jiray Dahabshiil Group loo yaqiin in aad ka heli doontaan xafiiskaas.
Gudoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedi Qorow iyo qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay xafladda daahfurka ayaa u mahad celiyay maamulka Dahabshiil Group oo u soo kordhiyay qaybo cusub.
Lacagtii Dahabshiil oo la ogyahay aada meeshaan soo furtaan oo timaadaan oo tirahdaan halkaanaan maaragtay bangigii laga furaya aad ka furteen oo la suurtogeliyey ayaa runtii waxqabad weyn u ah caasimadan. Annagu waxaan raadinaynaa dad hal qof oo aan argagixiso ahayn oo magaalada kusoo kordhaahay, annagu waa soo dhaweynaynaa, waa rabnaa, waa raadinaynaa. Hadduu lacag watana iskaba dhaaftaas.
Waa mahad celinaa, waana soo dhaweynaynaa bangiga, waana la shaqaynaynaa. Intii caawinaadda hore waddanka ka qayb qaadan jiray iyo tanaadeeraba aada ugu mahadsantihiin.
Magaaladan wax lagu xasuusto oo ay dadka kale uga dheerta ha ka sameeyeen. Hadday noqoto hal jid ilahumay noqoto, ay dhahaan keliya, ay dhahaan bangiga Dahabshiila sameeyey halkaas oo lagu daysto shirkadaha kale kula tartamaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waana mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinaya dhammaantiin.
Munaasabadan oo ay joogaan wasiirro uu ka mid yahay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug Axmed Faafaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Nuur Diini, wasiir ku-xigeenka beeraha Cilmi Cali Geney iyo wasiirka gargaarka Makaawi ayaa maamul ku-xigeenka Dahabshiil Banki Cusmaan Sheekh Axmed u ballan qaaday in bulshada xaruntan cusub ay ka heli doonaan adeegyo dhammaystiran.
Anoo ka duulaya, ku hadlaya magacii banka Dahabshiil, saddex jeer ka badan baan Dhuusamareeb u imid in bankigu maanta ka dhaqaaqo. Guddoomiyaha Dahabshiil Group Nuur Daahir runtii gacan weyn baanu inagu siiyey sidii bankigu meesha u furi lahaa. Dadaal dheer buu u galay, qoraalluu ka sameeyey, goobo albaabadu nagu soo garaacayay xafiisyada si bankiga meesha u yimaado. Maantana waa kaasaa miraheedii u haya. Waxaan rajaynayaa reer Dhuusamareebeed inay ka faa'iidaystaan bangiga Dahabshiil ee maanta ka hirgalay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Kuma xirira inuu Dhuusamareeb keliya maalgelinayo, deegaanka u dhow oo dhan ilaa Hobyo wuu maalgelinaya. Kuma xirira, keliya waxaa loo baahan yahay qofku inuu wixii iska bixin karo, dakhlina soo galo. Waxaan rajaynayaa, waa ku dheeraaday warka, Dahabshiil Bank waa weelkiina, waa saaxiibkiina, waa shirkadiinni. Dadkii deegaanka u dhashay oo waxbartay baanu ka shaqaalaysanay, cid kale bannaanka gamaanaan keenin.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid oo kormeeray xarunta Dhuusamareeb ee Dahabshiil International Banki ayaa si rasmi ah u xarig jaray.
Dahabshiil Bank International oo runaantii Soomaaliya guud ahaan qiimo weyn ugu fadhiya. Bangigan mudday sugayeen reer Galmudug, gaar ahaan reer Dhuusamareeb. Waxaan rajaynayaa Ilaahay hadduu yidhahdo adeegyo fiican inuu u qabto. Gaar ahaan mas-uuliyiinta bangiga waxaan farayaa ama aan ka codsanayaa in ganacsatada yaryar laga warqabo, la maalgeliyo, iyaguna ay soo celiyaan wixii la siiyo. Adeeg bangi waa waxyaabaha mataqaanaa ay dadku ku kala hormaraan. Dahabshiil Bank Soomaaliya shaqaalaysiin badan bay ka samaysay xaqiiqdii, waana uga mahad celinaynaa. Galmudugna waxaan rabnaa insha Allah in shaqa abuur badan ay ka samayso.
Waliid Macalin Xasan, Raadiyahay Telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.